Maqaamka magaalada waxaa loola jeedaa magaalo loo asteeyey inay noqoto xarun maamul ama dal ama gobol. Sidaa daraaddeed halkaa waxaa ka cad in ay sharci tahay, laakiin aanay dhul ahayn. Waa sharci, waa la qaadi karaa, meesha la rabaa la geyn karaa. Marka maqaamku magaaladu kuma xirna gobolka Banaadir, waa kala labo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay dood isqabaan inay mid tahay halkaasoo dowladdu ka dhisan tahay ama fadhido. Gobol waxaa loola jeedaa lahaanshaha deegaan juqraafiyadeed, deegaanka juqraafiyadeed ee dhulkaasi ayaa gobol loola jeedaa. Maamulka gobolka Banaadir isagoo tixgelinaya doonista shacbiga caasimadda, sidoo kalena garwaaqsan mabaadi'da nidaamka federaalka ee xilligan lagu saleynayo dadaalada dowlad dhiska dalkeenna, waxaan soo jeedinaynaa oo aan si xooggan u dalbanaynaa in cutubka shanaad lagu xeeriyo sida soo loo xeeriyo sida soo socota. Waa aragtideenna, taasoo ah maqaamka iyo matalaadda marka laga hadlayo. Waa hay'ad. Waxaan hay'adaha kala duwan ee dastuurka si rasmi ah halkan ugu soo gudbinaynaa xulashada ku habboon ee magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir lagu qori karo cutubka shanaad ee dastuurka, taasoo ah in ay noqoto dowlad goboleed buuxda, capital city state, taas oo la mid ah dowlad goboleedyada dalka. Dhinaca kalena waajibaadka iyo xuquuqdeeda leh, waajibaadkeeda leh waxaa laga raba ka magaalo ahaan, ka dhul ahaan, ka dad ahaan, xuquuqdeedana leh. In sidoo kale cutubka shanaad lagu xeeriyo matalaadda aqalka sare ee baarlamanka ee gobolka Banaadir, lana go'aamiyo in 21 xubnood loogu daro aqalka sare si ay u matalaan Banaadir iyo Muqdisho. Waa aragtideenna, saasaan qabnaa, shacbigaan matalana saasay qabaan. Marka guddiga, wasiirka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, aragtideennu waa gaartay baan u malaynayaa. Magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, oo haddii si kale loo dhigo waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo Soomaali ah magaalada Muqdisho waxay ku leedahay xaq, waa inay ka heshaa. Qof kasta oo Soomaali ah, magaaladan waa caasimaddii jamhuuriyadda, cid waliba xaq ay ku leedahay. Heerarku waa kala duwanaan karaan, mid degaanaa jiri karo oo dadka deegaanka ay gooni u yeelan karaan, laakiin qof kasta oo Soomaaliya Xamar lagama laha. Saa darteed waxaan rabaa dhammaantiin inaad Xamar u hiilisaan, maadaama Xamar la wada leeyahay. Waxaan jeclahay inaan halkan codsi uga soo jeediyo madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse, hoggaanka labada aqal ee baarlamanka, golaha wasiirada iyo dhammaan, in sanadkani la suuro geliyo in gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho loo abaalgudo oo matalaadooda iyo maqaamka magaalada meel la saaro. Waxaan jeclahay inaan sidoo kale halkan mahad iyo bogaadin uga soo jeediyo hay-adaha kala duwan ee dhamaystirka hirgelinta dastuurka ee heer wasaaradeed, heer guddi, kaalintooda farsamo siyaasadeed, kuwaasoo ka soo qayb qaatay dhammaystirkii afartii cutub ee horena loo gudbiyey. Sidoo kale waxaa ammaan mudan iyagana xubnaha baarlamanka labada aqal oo cod mugle ku ansixiyey afartii cutub ee hore. Haddana waxaan rajaynaynaa kuwan inay sidaa u ansixiyaan, waayo ummaddu marka ay dastuur yeelato waxaa caddaanaya xadadka la kala leeyahay, waxaa fududaanaya xaqaaga inaad heshid, waajibaadkaagana aada garatid. Xaqa hogaamiyayaasha ama dowladdu ha noqoto ama kuwa bulsho ha noqdaana lagu leeyahayna halkaasay ku caddaanaysaa. Marka inaan dastuur yeelano runtii waa muhiim. Qof walibana waxaa u muhiima inuu xil iska saaro sidii aan u yeelan lahayn bal warqado wax ku qoran oo cadcad oo aan laysugu gabanayn oo laysku xukumo. Ugu dambayntii waxaan aad iyo aada ugu mahadinayaa hawsha aadka u adag oo ay soo qabteen dadkii soo shaqeeyey, hadday dowlad goboleedyo yihiin, haddii ay guddiyada kala duwan yihiin, haddii ay yihiin madaxda hogaaminaysay. Waxaan aad iyo aada uga cudur daaranaynaa haddii dareenkeennu uu soo daahay oo uu maanta idin soo gaaray, laakiin weli dhexdaa looga jiraa, waxba lama dhammaystirin.